Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay kow tahay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno, soo bandhigno bastooladahan nimankii ku hubaysnaa oo labadeeda dhinac kala taagan iyo saraakiishii soo qabatay, qaybtii soo qabato booliiska ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Mahad Cabdi Maxamed oo ah ninkan gacanteyda bidixda ah wuxuu ku eedeysan yahay bastooladaas ayuu shacabka Soomaaliyeed ku baaranayay. Isagoo baarashadii wada ayaa ciidanka booliiska saldhigga Waaberi ayaa ka howlgalay, way soo qabteen. Markii ay soo qabteen oo halkan la keenay, waraysi lala yeeshay. Waraysigii wixii uu ka yidhi ayaa waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Haye Mahad, haye.
Haa taliya, bistoolada waa horta bistoolada nin saaxiibkeyga iska lahaa ii soo dhiibay.
Ya.
Yaraan saaxiibanaha iska lahaa.
Yaraan saaxiibatiina iska lahaa.
Haa.
Haye.
Oo ii soo dhiibay.
Haye.
Oo macnaha aan ka soo qaatay aniga.
Haye.
ID kaarkina asaa iska lahaa.
Haye.
Bistooladii ID kaarka asaa iska lahaa, waa ka soo qaatay. Maadaama aan ka soo qaatay anigoo macnaha bistoolada wato, waa ciidanka xaafadda ay degan yihiin saldhiggan hadda aan joogno.
Waa Beri.
Waa Beri.
Ha, ayaa kuu yimid.
Ay ii yimaadeen nimanaa isku dhacsana adiga wiilal xaafadda degan oo aan u socday.
Haye. Ha.
Wiilashii markaa waayena saldhigga ciidan kamid ah iga hor imaadeen, bistooladina sidii liiga soo qaaday, saldhiggan lii keenay.
Wiilka aad sheegtay, wiilka uu sheegay waa ninka kaarkaa iska leh. Kaarkaas ayuu iska leeyahay, ID kaarkaasuu iska leeyahay. Waxaa lagu magacaabaa Farxaan Xasan Maxamed Cusmaan.
Haa.
Kaarkaas ayuu iska leeyahay. Wuxuu sheegay oo uu caddeeyey Mahad in bastooladan uu leeyahay Farxaan Xasan Axmed Cusmaan oo ah dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dable oo xoogga Doodil Shaafi, gaar ahaan Doodi Shaafi.
Ninkaas askariga ah waxaan uga soo qaatay buu yidhi inaan ku soo shaqeeyo. Markaan ku soo shaqeeyana wixii aan soo shaqeeyo aan isaga u geeyo, markaasna uu asagu qaybiyo. Sidaas ayaan ku howlgeli jiray buu yidhi. Sidaas ma tahay?
Sidaas.
Okay. Ninkan asagana bastooladan buu leeyahay, ID kaarkaasna waa uu leeyahay. Waxaa lagu soo qabtay asagana asagoo wax baaranaya oo baarasho samaynaya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Xasan Iidow, waa asaguna waa askari weeye. Wuxuu ku eedeysan yahaa asaguna baarasho. Dadkii uu baartay iyo wixii uu ka baartay iyo wixii oo dhanna waxaa idiin haya saldhigga Xamar Jajab, taliyaha saldhigga Xamar Jajab oo hadda ila taagan oo halkan
Caddeeyey, waa ka eedaysinay, waa kana dhibani
joog. Kaamarada looma rabe. Marka intaasoo dhan waxaa la rabaa in baaris lagu sameeyo lana horgeeyo sharciga. Sharciga annaga dhan nagu wada filan, midkeenna shacabka iyo midkeenna askariga iyo midkeen wax kasta oo aan nahay ummadda Soomaaliyeed, sharcigaa ka weyn, sharcigaana ku filan. Ciidanka booliisku 24-ka saac, saacad kastoo la hurdayo, midka hurdaya iyo midka soo jeedaba ayagaa isha ku haya, ayagaa u shaqaynaya, ayagaa la wakiishay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida uu taliyaha ciidanka booliisku na amray ayaa loo shaqaynayaa. Asagaana amarka dhiibay habeen iyo maalin in aan la daalin oo la shaqeeyo. Maxkamadda ayaa la horgeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Shalay sidoo kale Hodan waxa ay horgeysay oo ay qabatay Xasan Yaasiin Cabdi iyo Mahdi Tahliil Maxamuud oo afduubay wiil 4 jir ah. CID dan ayagana ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay kaloo ay waxay ay hubaysnaayeen, hubbay ku afduubeen wiilka yarkaa.
iyagoo hubaysan ake.
Wiilkii yarkaana ciidanka booliisku waa uu soo helay meesha ay maaragta ay ku qariyeen iyo meeshii ay geeyeen, ayagiina waa la soo qabtay. Waxay kaloo la geeyey Maxamed Sadiiq Cabdi Cali oo bastoolad ku hubaysan oo mobaylo fara badan baartay iyo dadkii uu ka baartay. Waxaba maxkamaddaa shalay la isku geeyey, xabsiga dhexaa loo dhaadhiciyey. Ciidanka booliisku 24-ka saac wuxuu u taagan yahay shacabka iyo dawladda iyo sharciga inuu fuliyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Kiisas kale oo yaalla saldhigyada waan ku warwareegi doonaa. Ciddii isku dayda, ma uma wadano hubka in Looma sii ciidanka in ay wax ku baartaan, inay dad siiyaan, inay dad u dhiibaan, midna looguma talagelin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaan iskaashi buuxa ka samayno oo aan la samayno oo aan iskaashanno, iskana qabanno waxyaabaha.